Markaa eegtid khilaafkan, wuxuu ku salaysan yahay awoodda sida loo isticmaalayo iyo qofka awoodda leh xilligan. Hadda waxaa jirta dowlad oo la yidhaahdo caretaker prime minister, waxayna ku xusan tahay qodobka 103 dastuurka. Wuxuu leeyahay dowladda xilgaarsiinta ayaa imaanaysa mar alla marka la gaaro taariikhda doorashada guud ilaa dhaarinta ra-iisul wasaaraha cusub oo iman doona. Marka meeshaas waxaa ka cad in la galay xilli ka duwan xilliyadii hore. Marka waxaana cad awoodda cidda iskale oo ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Marka dowladda waxaa la yidhahdaa caretaking government, dowlad xilgaarsiin. Dowlad xilgaarsiin waxay ka jirtaa oo keliya wadamada parliamentary systemka isticmaalo oo systemka baarlamaanka ah, waxayna timaadaa laba mar: marka dowladda ay dhumiso codka kalsoonida baarlamaanka, isla markaas ra-iisul wasaarihii codka lumiyey waa sii joogaa, wuxuu noqonaa caretaker ilaa iyo inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare kale, sidii dhacday markii ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre laga qaaday, waxay ahayd inuu sii joogo ilaa kan kale laga soo doorto. Waxay kaloo iman kartaa caretaking prime minister marka alla marka baarlamaanka la kala diro, macnaheedu ay doorasho bilaabato. Hadda waxaa bilaabatay doorasho. Doorashadan waxay bilaabato xildhibaanka ugu horreeyay aqalka sare lasoo doortay 29-ka Juulaay 2021, Jubbaland Kismaayo lagu soo doortay. Laga soo bilaabo maalintaas marka waxaa laleeyahay taariikhda doorasho guud ayaa bilaabatay, waxaana dhashay oo dowladdii markaas ra-iisul wasaarihii joogay iyo dowladdiisa waxay noqonayaan automatically dowlad caretaker ah ama dowlad xilgaarsiin. Ra-iisul wasaaraha markaas wuxuu xaq u leeyahay marka inuu soo isticmaalo awoodihiisa oo idil day to day hawsha siduu u fuliyo ilaa doorashada ay ka dhamaato.
Waay, waxay dooddu ay ka taagan tahay xilka qaadistii agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo agaasimaha cusub oo magacaabay iyo wasiirkii amniga oo xilka laga qaaday, mid cusubna la magacaabay. Tillaabooyinka ra-iisul wasaaruhu uu qaaday, madaxweynuhuna ka hor yimid, miyaanay ka mid ahayn awoodihiisa dastuuriga ah, mise tillaabooyin dheeraada oo ka baxsan xayndaabkiisa ayuu ra-iisul wasaaruhu sameeyey?
Ra-iisul wasaaruhu hadda waa xilgaarsiin, wuxuuna awood u leeyahay inuu isticmaalo awoodaha ku qoran 99 iyo 100 ee dastuurka. Ra-iisul wasaaraha xafiis ahaan wuxuu u leeyahay awoodo qaas ah, isaga iyo golihiisa wasiirada isla socdana wuxuu leeyahay awoodo qaas ah. Awoodaha keligiis uu leeyahay waxaa ka mid inuu wasiiradiisa ku-xigeenada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada madaxtooyada midka hore oo ka qaadi karo, mid kale oo magacaabi karo. Wuxuu leeyahay awood uu la leeyahay golihiisa wasiirada uusan keligiis ahayn oo golaha wasiirada inuu la qaato ay tahay, oo ah sida ka eryada shaqada, maxaan ku dhahaa, sida kan NISA oo kale ama maxaan ku dhahaa maxkamadda sare ama bangiga oo kale. Waxaa la yidhahdaa shaqaalaha sare ee dowladda markuu xilka ka eryayo waa inuu kasoo qaataa golaha wasiiradii asaga isla qaataan, keligiis maaha.
Marka keligiis ma gaari karo miyaad leedahay sharciyan go'aamada ay ka mid yihiin taliyayaasha inuu xilka ka qaado?
Waxay ku jirtaa 100, sharciga 100 ah wuxuu sheegaa awoodda asaga uu leeyahay si gaar ah xafiis ahaan. Sharciga 99-na wuxuu sheegaa awoodda uu ku dhex leeyahay golaha wasiiradii asagoo isla jira ay sameynayaan. Marka waxaa muuqata in wasiirka uu ka qaadi karo uuna magacaabi karo mid kale. Xilligan oo la joogo oo ay xilliga xilgaarsiinta, qofka la magacaabo ma noqonayo wasiir buuxo, wuxuu noqonayaa wasiir oo kumeel gaar ah amaba acting minister. Laakiin habka uu u maray inuu ka qaado taliyaha NISA waxay ahayd inuu kasoo dhaadhiciyo oo uu kasoo saxiixo golihiisa wasiirada, ee maahan asaga xafiis ahaan inuu u sheego.
Marka waxaad leedahay meesha sharciga baalmarsantaad leedahay.
Meeshaas haa.
Waay.
Laakiin madaxweynaha warqadda uu soo saaray oo uu ku magacaabay taliye totally waa qaldan tahay. Madaxweynaha wax awooda uu leeyahay hadda male, wuxuu magacaabi karana male. Awoodda waddanka oo idil waxay gacanta ugu jirtaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Madaxweynaha warqadda uu soo saaray marka waxay noqonaysaa inuu sameeye wuxuuna awood u lahayn inuu sheegtay. Marka waxaa laga sameyn karaa xataa in lagu dacweeyo sida ku xusan qabo maxaan ku dhahaa ciqaabta Soomaaliya.
Marka Marka madaxweynuhu ma waxaad leedahay waxna ma diidi karo, waxna ma magacaabi karo?
Madaxweynaha xilligiisi waa dhammaaday ilaa iyo maalinta 29-ka Juulaay Waddanka wuxuu galay isbeddel weyn oo ah ra-iisul wasaarihii iyo xukuumadda shaqeynaya waxay isku bedeleen xilgaarsiin. Hay-adihii kale oo baarlamaanka iyo madaxweynahana waxay noqdeen kuwa meesha ka baxay. Waxaa jira oo keliya dowladda oo la rabo inay doorashada maamusho.
Waay, dabcan hadda waad aragtay khilaafka meesha uu gaarsiisan yahay. Labadii dhinac weli wax xala ma aanay gaarin. Markay xaalad noocaan oo kale imaato, siday tahay in loo maareeyaad qabtaa adigu?
Mar kasta oo laba dhinac isqabsadaan, waxaa loo baahan yahay inay jirto awood dhexe oo sharciya oo wax ka tiraahda waxa la isku haysto. Waxaa hadda muuqata inayna jirin maxkamad dastuuriya taasoo awood u lahaan lahayd in ay dhex gasho ama ay wax ka tiraahdo waxyaabaha jira. Marka taas ayaa waxay keenaysaa caqabadda ugu weyn ee hortaagan hay-adaha dastuuriga markasta iskahorimaadkooda. Marka hadda laakiin waa ay caddahay, qodobka 103 ay ku caddahay, waxaa bilowday doorasho guud. Mar alle markii la doortay xildhibaanka ugu horreeyey ilaa laga gaaro dhaarinta ra-iisul wasaaraha soo bixi doono, intaas waxaa waddanka maamulaya ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii oo ku joogaya meesha xilgaarsiin. Marka wax dooda oo taas ka taagan male, marka iyaga ayaa maamulaya.
Waay, waxaa jirta dood la xiriirta in madaxweynuhu uu yahay taliyaha, maadaama dastuurku uu dhigay inuu yahay taliyaha ciidamada, inta ay ka dhigan tahay in awoodaha ku saabsan magacaabidda taliyayaasha iyo xilka qaadidoodaba isagu uu leeyahay, ra-iisul wasaarahana aanay wax doora uga bannaanayn. Dadka qaba doodda maxaad u sheegaysaa?
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodo oona awooddaas keliya ahayn oo badan. Awoodahaas dhammaantood waxay istaagayaan mar alla marka ay bilaabato doorasho, sababtoo doorashada markay bilaabato waxaa isbedelaya dhammaan dowladda. Waxaana hadda lagu jiraa doorashadii oo waxaa la doortay ilaa iyo 30 xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare. Baarlamaankii 11aada bilowday, baarlamaankii 10aad waa u dhammaatay. Marka hadda waxay taagan tahay oo keliya hal hay-ad ayaa joogta, hay-addaasna waxay shaqadeedu tahay in ay doorashada gaarsiiso.
Markaad eegto kiiska Ikraan Tahliil oo aad u gelgeliyay guud ahaan dalka oo dhan, isla markaana loo hadal hayo, iyo waktiga lagu jiro, miyaanay ra-iisul wasaaruhu arrintaa u saamaxayn inuu qaado tillaabooyin dheeri ah oo arrintan uu wax kaga qabanayo?
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxaa laleeyahay wuxuu qabanaya shaqadii xilkii ra-iisul wasaaraha, laakiin waa xilgaarsiin, wuxuuna qabanaya shaqooyinka dhammaan ahay routiinka maalinlaha ah. Marka shaqadan oo gabadhan Ikraan dilkeeda waxay soo gelaysaa shaqooyinka dowladda ay qabanayso oo waajibka ku ah in muwaadinka uu helo cadaalad. Ra-iisul wasaaraha waa ku saxsan yahay inuu soo dhex galo, in uu siiyo, maxaan ku dhahaa, waqti ay ku sameeyaan, maxaan ku dhahaa, warbixin. Marka haddii ay ku guuleysan waayeen warbixinta, waxay ahayd inuu geeyo golaha wasiirada, kadibna ay halkaas uga codeeyaan oo uu meesha ka saaro. Midda kale marka ku habboon waxay tahay in oo loo sii gudbiyo marka maxkamadda awoodda u leh, maxkamadda ciidamada oo kale, oo loo gudbiyo criminal law ahaan, sharciga ciqaabta qofkii, sababtoo ah dembigan waxaa loo jeedaa oo keliya inay dhacday afduub ama dil midkood, laakiin lama yaqaano ilaa ay hadda, lama yaqaano ilaa ay hadda qofkii dilka geystay, lama yaqaano ilaa qofkii sababta loo dilay lama yaqaano. Marka intaas waxaa loo baahan yahay in la sameeyo investigation, baaritaan oo lagu sameeyo hay-adda NISA iyo qofkii ugu dambeeyey oo baabuurka ku qaaday. Marka arrimaha sidii loo helo arrimahaas waxaa loo baahan yahay in cadaaladda xaggeeda la aado. Marka waxaa jira dembi la yidhaahdo perverting the course of justice ama obstruction of justice, cadaaladda oo la hor istaago. Taas ayaa ka muuqata marka dowladda dhinaceeda. Taasna waxaa la rabaa in prime ministerka iyo la taliyaashiisa sharciga ay geeyaan maxkamadda awoodda u leh. Hadhowna waxay keenaysaa qof kasta oo hor istaaga in lagu sameeyo inuuna isku tartami karin xil, hadday tahay xildhibaannimo ama madaxweynimo labadaba.
Gudoomiyaha golaha shacabka waqtigiisu dhammaaday waxa uu yidhi habraac ayay baalmarsan tahay arrinta dhaarinta wasiirka cusub ee amniga. Dadka qaarna ama xildhibaanada qaar ayaa qaba inay baarlamaanka hadda arrintan taagan door uga bannaan yahay. Wax door ah oo baarlamaanku arrintan ka qaadan kara miyaa jirta?
Baarlamaankii 10aad wuxuu dhammaaday Isla maalintii lasoo doortay xildhibaanka ugu horreeyey, 29-kii Juulaay 21-da. Baarlamaanka mar alla marka lasoo doortay waxay ahayd dhammaantoodba inay aadaan ee u dareeraan doorasho, hadday yihiin aqalka sare ama aqalka hoose. Markaas waxaa bilaabanaysa in baarlamaanka uu ka mas-uul yahay xogayaha guud ee baarlamaanka ay qabaan, xogayaha baarlamaanka iyo ninka u qaabilsan amniga. Xildhibaanadana waa ka mamnuuc inay soo galaan baarlamaanka, inay isticmaalaan iimailada baarlamaanka, inay isticmaalaan, maxaan ku dhahaa, waraaqadihii oo headedka ahaay oo lahayd baarlamaanka. In waxaa xataa istaagaya inay isticmaalaan, inay dhahaan waxaan nahay xildhibaan, xasaanad sheegtaan. Waxaa istaagaya inay helaan xuquuq mushaaraad, mushaaraadkooda oo idil waxay noqonayaan kuwo sharci darro ku baxay. Marka dhammaan arrimahaasaa imaanaya, waxayna kasoo bilaabanaya 29-ka Juulaay.
Waay, marka warqadda guddoomiyaha golaha shacabka ma waxaad leedahay qudheedaa sharci darraa?
Ma jiro hadda baarlamaan. Waxaa jirto baarlamaanku waxay u dhammaataa mar alla marka afartiisa sano ay dhammaato. Kadib waxaa dhacday in lasoo saaray sharci la yidhaahdo sharci lambar 30 ay soo saareen baarlamaanka, oo ay yidhaahdeen baarlamaanku wuxuu joogayaa ilaa inta baarlamaan kale uu ka yimaado. Baarlamaanka kale marka intuu ka yimaanayo, marka ma waa marka doorasho la aadamiya? Iyagu waxay yidhahdeen ilaa inta baarlamaanka kale uu ka yimaado oo la dhaariyo. Marka taasi ma suurtagelayso sharciyan, sababtoo ah baarlamaanka kale markuu yimaado iyo baarlamaanka wada joogi karaan. Logic baahaya. Marka baarlamaanka wuxuu u dhammaataa mar alla markii doorasho la aado, sida adduunka ka jirto.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abukaate Daahir Maxamuud oo qadka toos ii warrameeyey isagoo ku sugan waddanka Britain. Abukaate Daahir, aad baad umahadsantahay.